Halka aad naga daawanaysaan waa Layli TV iyo barnaamijkeena Had iyo Dan. Waxaa maanta marti noo ah madax sharaf sare oo reer Minnesota ah oo magacyadooda la kala yidhaahdo Cali Suldaan oo bidixdeyda fadhiya, Aadan Xaashi oo ku xiga, iyo Saciid Bile oo aad taqaanaanoo hadda ka hor aanu barnaamij ka duubnay. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo inaanu barnaamijkeena kusoo dhawaataan, barnaamijkeena Layli TV Had iyo Dan kusoo.
Aad baa u mahadsan tahay Layli TV iyo Had iyo Dan barnaamijka caawa halkan aan iskugu nimidnay.
Kulsa le gadda koo gacisnahay Layli TV akkel kaadu ni xayyosu haytemi kulsa gadda keeni gacisna.
Barnaamijkan hadduu Alla idmo waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, waxaa imaan doona madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sida aan la socdo, barnaamijkeenna maanta waxaan kaga hadli doonaa imaanshaha Ina Cumar Geelle iyo bulshaweynta reer Jabuuti ee reer Minnesota maxay ugu talagaleen, ma soo dhoweyn doonaan, ma ku mudaharaadi doonaan? Waxaan ku bilaabayaa isagoo nin walba noo uu raacin doono magacaaga, hay-adda aad ka socotid ama ururka aad ku jirtid iyo aragtidaada ku aadan soo dhoweynta madaxweyne Cumar Geelle. Kusoo dhawo, Saciid.
Bonsoir, mon nom est Saïd Bilé. Je représente ici l'USN USA. Moi et mon confrère qui est ici présent, qui s'appelle Aden Hashi, il est le secrétaire général de l'USN USA et je suis, comme j'avais mentionné dans mes interviews précédentes, le conseiller technique et politique du président de l'USN USA. Je remercie en cette occasion Monsieur Mohamed Dere et son émission Hadda iyo Dan, qui veut dire en français maintenant est l'essentiel. Maintenant est l'essentiel. Donc, je vais parler et continuer le reste de la conversation en somali, puisque c'est une émission somalienne. Je passe le micro à Monsieur Aden.
Maxamed, adiyo Layli TV iyo maaragtay Had iyo Danba aad baa u mahadsan tahay fursaddan qaaliga caawana siisay. Ani magacaygu waa Aadan Xaashi, waxaan ku jira ka tirsanaa ururka la yidhaahdo USN, Badbaadada Qaranka, ee maaragtay dalka Jabuuti ka jira. Ururkaasi hadda maaragtay halka Maraykanka waxaan maaragtay sameynay in muddo sanad ku dhow ururkaasoo maaragtay halkan aan ka ahay secretary general oo la yidhaahdo USN USA. Markaasi maanta haddii su-aashaadii aan kusoo noqdo, waxaan halkan caawa iskugu keentay inaan maaragtay ka hadalno madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maaragtay Khamiistan iman doona gobolkan dalka Maraykanka maanta yimiday oo gobolka Minnesotana iman doona Khamiista, sidii maaragtay aan anaku haddaan nahay mucaaradkii Jabuuti aan uga hortegaynay oo mudaharaad aan ugu dhigi lahayn.
Ye, assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh. Fiiriki kulsa le gadda gacsahay Layli TV, kaadu Macammad Wardeere kaadu xaagu nek abak sugeh iyya, nek abwahaya firsi kulsa le gadda gacisna. Asaaku macay sin kah taaxigen innaha, kaadu akkel USN-ik saqoltu tani, hinnamay kaadu Firiidiki kaadu maca Firiid edde tani, asaaku maca nee waytaamaha Qali Shicim kaadu yani. Toh gexxaamah asaaku nana akkel kah kubnemi woysa Ismaaqil Qumar Geelle Khamiis yamaatu waahaya, baaxo Minnesota yamaatu waahayaka. Woysa beynaani kibeyteya abnu wayna soolo kee giddi mari le kak leh yan fooca nayballuhu takkel kaadu soolo woo yaabat yabnu waynimih sabbataha total focus akkenno, inshallah.
Aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiina, introductionkiina iyo ma taqaannaa soo dhoweyntiina aad ma taqaannaa kusoo dhawaateen Layli TV iyo barnaamijkeena Had iyo Dan. Haddaan dib u yar u wada celiyo dadka Soomaalida, dhammaan dadka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla meel walba ay joogaan, barnaamijkan wuxuu ka bixi doonaa af Soomaali. Nimankan waa mucaaradka dowladda Jabuuti ee qurba joogta, special gaar ahaan reer Minnesota. Waxyaabaha aanu rabno inaan weydiino hadduu Alla idmo, haddaan si kooban idinku kala sheego saddexdan nin, labadan nin waxay ka socdaan urur la yidhaahdo USN, ninkanna wuxuu ka socdaa urur la yidhaahdo Usata, Ukuta Toosa. Labada ururba waa laba urur oo mucaarada weeye oo Jabuuti mucaarad ku ah. Labadan ururba waxay ugu talagaleen in ma taqaannaa ay mudaaharaad kaga hor yimaadaan madaxweynaha Jabuuti.
Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo introductionkani wuxuu noqon doonaa bal qaabka mudaharaadku u dhici doono, meesha uu ka dhici doono, waqtiyada uu madaxweynaha imaanayo iyo dadka runtii ama Canfarta ha ahaadaan, sida waxaan dareemaynaa luqadda Canfarta inuu ku hadlayay walaalkeen Cali Suldaan. Sidoo kale Faransiis waxaa ku hadlayay Siciid Bile iyo Aadan Xaashi oo afka Soomaaliga ku hadlayay. Waa saddexda luqadood oo ugu muhiimsan Jabuuti looga hadlo. Marka waxaan filaynaa dhammaan inta ama fahamta Faransiiska ama fahamta afka Canfarta ama fahamta afka Soomaaliga in uu fartiintu gaartay inuu barnaamijkan barnaamij ay mucaaradku ay abaabulayaan inuu yahay. Su-aalaha ugu horeysa marka hadduu Alla waxaan ku wadi doonaa afka Soomaaliga dhammaanteen hadduu Alla idmo. Aan filayo in dadkao dhan aad qancin doontaan. Haddaan ku hormaro markaa Siciid Bile oo runtii horena aanu u wareysanay haddaanu nahay bahda Leyli TV iyo barnaamijkeena Hadda iyo Dan. Siciid, waa tii uu ka dhacay mudaharaad weyn magaalada la yidhaahdo Washington. Haddana waxaad abaabuleysaan isla, maxaan ku idhahdaa, ii sheegeen, mudaharaad kale aad abaabuleysaan. Mudaharaadkan kii hore muxuu kaga duwan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley waad mahadsan tahay barnaamijka Leyli TV, waad ku mahadsan tahay Maxamed Wardheerow waraysigana aad na siisay, si aad mar walba jaaliyadda Jabuuti aad ula garab joogtid, aad dadka reer Jabuuti cod ay ka hadlaan, meel ay ka hadlaan aanay jirin, aad fursadda u siisay si ay uga hadlaan. Aad baad ugu mahadsan tahay, waana ku soo dhaweynaynaa. In haddii in su-aashaadii usoo noqdo, waxa weeye in mudaharaadkan muxuu kaga duwan yahay kii hore? Kulley mudaharaadkan wuxuu kaga duwan yahay kii hore aan soo dhaafnay. Kaa hore maxaan ku qaban qaabinay degmada la yidhaaho Washington DC baan ku qaban qaabinay.
Washington.
Kolkaa walaalo meel kastaa la iskaga imiday. Iminka tii tan way ka duwantoo maxaan qaban qaabin doonaa laba banaanbax oona ku qaban qaabin doono, mid ka dhici doona Washington DC iyo mid ku dhici doona degmadan aan wada deganahay ee hoyga noo ah ee la yidhaaho Minnesota ka dhici doona. Kolka anagu haddaan baa jaaliyadii aan nahay USN USA, jaaliyadii reer Jabuuti, oo jaaliyadii reer Jabuuti all community ay u dhan tahay, in Canfartii, Soomaalidii, Carabtii, nooc walba aan u dhannahay. Kulley labada dhanba waan ka qayb galaynaa oo mudaharaad baan ka dhigi doonaa. Maantana fursad qaaliya baan helno annagiyo Aadan iyo inamadan jooga, Cali Shixin iyo Cali Suldaanba, in hoygaygii baaba lagu dhigayaa, waaba garoonkaygii iyo teeraankaygii. So waxaan u dhaafi doonaa, waxaan siin doonaa
Aadan Xaashi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tahay secretary generalka USN baa tahay. Waxaad nooga warantaa, ma la kulanteen mase kala hadasheen dowladda Jabuuti? Maxaadse ku haysataan oo aad ugu mudaharaadaysaan? Miis ma la fadhiisateen, ma la hadasheen oo ma tiraahdeen waktigiina waa dhammaaday? Bal waxyaabaha aad ku haysataan baan rabnaa inaan ogaado. Dad badan oo na daawanaya af Soomaaliya ku hadlo waxay aaminsan yihiin madaxweynaha Jabuuti madaxweyne fiican oo dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan wax tara, wax qabta inuu yahay. Idinkuna waxaa maanta rabtaan inaad ku mudaharaadaan. Maxay tahay madaxweynaha dhaliilaha aad ku haysaan?
Waa mahadsantahay Maxamedow. Waxa weeyaan horta sidaan wala ognahay, horeba aad u ogeyd, sanadkiina soo dhaafay bishii labaad doorashaa ka dhacday waddanka Jabuuti. Doorashadaasi oo dhammaan asxaabta mucaaradka intooda badani ay ka qayb galeen, oo maaragtay xusbiyadan Ogota iyo Fruudka un baan u malaynaya inayn ka qayb galin. Ururkan Badbaadada Qaranka aan ku jirno aniyo Siciid bay ka qayb galeen. Waa markii u horreysay 10 sano bay ururada mucaaradku doorashooyinka in badan diidi jireen, ay mar walba ay odhan jireen dhibaatooyinka maaragtay xaggii systemka waddanka wuxuu u baahan yahay doorasho inaatay lagama qayb galeen, nidaamkii doorashada ayaa wax badan ka maqnayd. Markan mucaaradkii waxay yidhaahdeen waa ninkan garoonkii 20 sano iyo 10 sano unbaad u dhaafaysiin, markan ha isku daynaan ka qayb galna, ayadoo dhibaatadu tiina ay jirtay oo wixii ay mar kasta ay dadku dee mucaaradku ay tabayeen wax badan waxbna la sameyn, haddana way isku dayen inay ka qayb galaan. Marka doorashadii way dhacday, 80% waxaa ku guulaystay mucaaradkii. Se waan dee sidii caadiga ahayd buu isku dayey haddana inuu xado. Marka doorashadii buu xaday. Doorashadii markaa dhibaatooyinkii ka bilaabmay baa maanta weli hadda Jabuuti halkii uun ka taagan. Culimmadii waddanka xabsi buu wala geeyey, dadkii wala xidhay. Waxaa jira dad maaragtay ururadan Fruudkii ka tirsan oo nin Maxamed Jahbar la yidhaahdo oo 4 sano maxkamad la keenin. Soo dhibaatooyinkii ka dhacday ummadda reer Jabuutina wax kale mal waxay leeyihiin war doorashadii waan kaa helnay, wax ayagina sii. Isna wuxuu leeyahay sidii caadiga doorasho laygama helin. So ninkan awalba waa dictator ninkani, nin ma ahayn. Constitutionku wuxuu ugu talagalay markii hore inuu laba jeer uun hayo 6 sanadooda. Labadii jeer mar dhaweeta uu bedelay constitutionkii, wuxuu ka dhigay waxaa la yidhahdo open, hadeeto ilaa uu ka dhimanayo wuu ku soo noqonayaa un, hadeeto waqti walba uu dooranaya.
So dhibaatooyinku waxay ka bilaabmeen doorashadii oo weli hadda mar kastana mucaaradku way la fadhiisteen. Dhowr jeer baa la iskugu yimid maaragtay inay wala shiraan mucaaradku, maaragtay ay waxyaabo badan oo proposal u soo sameeyeen. Wax walba intuu bilaabo unbuu marka dambena dib u guranayaa. So dhibaatooyinkaasaa jirta. Marka hadda waxaa dee markii waxba laba sina weli hadda ay arrimuhu halkii un taagan yihiin, mucaaradkuna dee weli hadda wadahadalkii uu sugayaa. So annaguna waxaan rabnaa inaan adduunyada tusno, maadaama annagu aan nahay jaaliyadda reer Jabuuti oo qurubadii meel walba jooga, ninkan waddankan dhibaatada uu ku haya waa waddan nin dictator uu aad uu haysto oo dadka waxba la ogoleyn. Maanta annagu halkan baad nagu wareysanaysaa. Jabuuti waraysi iyo telefishiniyad iyo lete ma jiraba saxaafad madax bannaan. Dhibaatada reer Jabuuti taasay aad ugu badan tahay.
Maxaad ka codsanaysaan oo macnaha waxa ugu muhiimsan? Ma waxaad leedahay hana dhaafo, ma hal waqti kale aad siinaysaan, waxaad leedihiin process cusub ha sameeyo oo electionka dib ha loogu noqdo, mise waxaad ba leedihiin absolutely ninkan waa inuu dhaafa Jabuuti?
Wallahi run ahaantii kolleyba doorashadii waa xaday oo dee dib waa loo doortay. Uma malaynaya maanta mucaaradku inay leeyihiin Ismaaciil Cumar Cabdi waddankii ha ka tego kursiga. Ee waxay rabaan inuu doorashadii kale haddana soo socoto. 2 sino waqtigii maanta ka dilay, 2 sino kadib haddana doorashadii waa la isku imanaya. Wixii shalay la isku haysta halkii un bay taagan yihiin. Marka dadka reer Jabuuti waxa ugu weyn ay weydiisanaya waxa weeyaan waxa la yidhahdo maaragtay reform, inay wax iska bedelaan. Saxaaradihii lagu codeeyey wasaaraddii arrimaha gudaha unbay weli yaaliin. 2 sano kadibna kuwin buu soo saaray oo odhanaya waan badiyey. So waxa dhibaatada jirta isbeddel baan rabnaa anagu. Dadku waxaan rabnaa inuu waddanku isbeddel ka dhaco, inuu maaragtay dadku maaragtay dee xornimo helaan. Waxaa ugu horreysa maaragtay waddanku waa waddan yar oo 10% unbaa maaragtay waddanka maanta dheefta waddanka iska haysata. 80kii kale, 80% waddanka waxa la yidhahdo waa waxay ku nool yihiin faqri bay ku nool yihiin. Magaaladu waa madaxtooyada Ismaaciil Cumar uu degan yahay iyo inta kale. So dadka gaaja haysta, dadka reer Jabuuti waxay rabaan reform, isbeddel, ay se doorashada uga qayb galaan, waxyaaba dee madax bannaan in wasaaradda arrimaha guduhu ka madax bannaanaato, madaxtooyadii inuu maaragtay maalin walba, jimca walba dadku ay soo xidhaan, dadku waa la iska xidhaya, xabsiyaa la geenayaa, ma jirto maaragtay maxkamado la soo taagay, maxkamadii isagaas wax walba guriga madaxtooyada ayaa laga maamulaa. So anagu waxaan rabnaa isbeddel. Waxa ugu weynaa maanta rabna Jabuuti waa isbeddel.
Cali Suldaan, akhyaartu waxay sheegtay, Saciid iyo Caliba waxay sheegeen, Saciid iyo Aadanba waxay sheegeen in isbeddel la doonayo. Waxaad ka mid tahay dadka Canfarta ah oo reer Jabuuti. Isbeddelkan iyo waxaan hadda socda iyo si qaabka uu u shaqaynayo, maxaa kaga duwan tahay qoladan xisbigan SN, USN? Maxaa kaga duwan tahay? Ma wax fakar aad la qabtaa in isbeddel Cali uu sameeyo, mise waad ku qanacsan tahay, waxaad leedahay wax yar baa ka dhiman, waa in wax laga bedelaa, mise waxaad leedahay waddanku waa inuu isaga tagaa? Bal fakarkaagaan rabaa inaan ogaado.
Wo waqdi maxaa is hawani sugehi, Maxamed Wardheere kaadu Soomaali afat abennohu xaagu hawani sugehi, Qafar afaka Soomaali afat kinni gacseyo, kokka kinnimi ken Somali TV kinnimi sabbataha Soomaali afat gacseyo. Marka anigu waxaan leeyahay, Maxamed Wardheere, waxa weeyaan ujeeddadu waa ujeeddo qura weeyaan, waayo meesha waxaa loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed baa meesha loo baahan yahay, maamul cusub baa meesha loo baahan yahay. Markaas ummadda reer Jabuuti saad u garanaysid, 37 sannadood baa meeshaas baarti qura meeshaas fadhidaa. Markaas fikraddu waxa weeyaan waa fikrad qura weeyaan. Annagu haddaan Cafarta horta sidaad qofba sidaa dusha saa laga yaqaano, Cafartu dhibaatooyin badan bay meeshaas ay la kulmeen. 77 ilaa imika waxay macnaha iyagoo wadaniya waxay faa'iide ay macnaha ay ka heleen calanka maba jirto. Laakiin maantan hadalku waa dhanka kale weeyaan. Ummaddii reer Jabuuti baa isku timiday maanta, walaalihiin annagu yaan raacnay. Marka waxaan leenahay isbeddel siyaasadeed waa inuu yimaado. Markaas waxa weeyaan dhowr DC baan markan protest, mudaaharaad markaan tagay ayaan yidhi Ismaaciil Cumar Geelle labada sannadood kuu hadhay, isagaa yidhi bacda 2 sannadood kabacdi meesha waan ka tagayaa buu yidhi. Anigu waxaan ka yidhi wax legacy la yidhaahdaa jira. Intaad meesha joogtid bini aadan baa tahay, kolley waa dhiman doontaa. Wax legacy ayaa jirta. So ummadda reer Jabuuti waxbaa kaa sugayaan. Legacyga ummadda reer Jabuuti dariiqa fiican ku tuur, dimuqraasi u fur, you know, wax adiga ummadda ay kugu xasuusanayaan daaban yaan ka yareeheed. So ujeeddadu saan kuu sheegay, ujeeddadu waa isku mid weeyaan. Annagu isbeddel siyaasadeed, maamul cusub baan doonaynaa.
Adoon ka noqonin Cali Suldaan, Maxaa rabtaan? Wuxuu noo imaan doonaa madaxweynihii Jabuuti, Minneapolis buu imaan doonaa. Yaa rabtaan lahaas? Ma madaxweynahaad ku mudaharaadaysaan? Ma international communityga u sheegaysaan? Barnaamijkan mudaharaadka oo aad abaabulaysaan muxuu ku aadan yahay?
Horta ninkan horta Ismaaciil Cumar Geelle waa lala hadlay. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninan cabsoonin waa loo cabsoodaa, ninan baqayna waa loo baqaa bay tirahdaa Soomaalidu. Ninkaasi dhowr joor baa lala hadlay, mudaaharaad baa la sameeyey, Yurub baa la sameeyey. Iminka ujeedadu waxa weeyaan annaku adduunka la hadlaynaa, Maraykanka la hadlaynaa, wana waxaan joognaa dhul freedom yaan joognaa. Marka anigu waxaan leenahay Obama maadaama isagoo iminka qaabilaya, waxaan ka leenahay Ismaaciil Cumar Geelle waa inuu macnaha inuu weydiiyaan oo dowladda Maraykanka inay weydiiso oo ninkan inuu tariiqa macnaha ummadda reer Jabuuti inuu furo ayaan ka codsanaynaa. Isagana Ismaaciil Cumar Geellena sidii aan hore aan ka nirana, waxaan walaal waxaan ka leenahay dariiqii ummadda reer Jabuuti waxbaa kaa sugayaan, ummadaadi waa ummadaadii weeyaan, waa walaalahaagii weeyaan, dhulku waa dhulkaagii weeyaan. So anugu waan ku sugaynaa sidaan ku niri, laakiin ujeedadu ugu weyneed waxaan weeyaan adduunkan anaga yaan la hadlaynaa.
Haddaan u gudbo Saciid Bile. Saciid, maxaa dhici doona Khamiista? Maxaa dhici doona Jimcaha? Maxaa dhici doona? Muxuuse u imaanayaa madaxweynaha Jabuuti halkan? Maxaad maqasheen u imaanayaa?
Kulley in imika ahaan saan horta mudaharaad badan baa ka dhici, saddex mudaharaad amba laba mudaharaad baa ka dhici doona. Mid maxaa lagu qaban doonaa hoteelka Xayaad la yidhaaho, ka kalena weli lama soo iclaamin. Waan sugaynaa marka lasoo iclaamiyo. Kulley flowerkiisiiyo wixii waan diyaarsanay. Kulley in su-aashii haddaan usoo noqdo, in maxaa diyaaro, maxaad qorshaysateen? Kulley mudaharaadka aan samayn doono waa mudaharaad aan nabadaysan, taagi doono waddada, aan mikrofonadeeda qaadan doono. Walaalihii meel walba way ka imanayaan oo way nooga yimaadeen. Qolada ugu horreysa maxay soo gaari doonaan? Arbacadan ay soo gaari doonaan. Hoteeladii waan kareynay. Jaaliyaddaas waa jaaliyadda reer Jabuutiya. California laga soo socdaa, New York baa laga soo socdaa, meel walba waa laga soo socdaa. Kolley microfonadaasaan qaadan doonaa. International community-ga, jaaliyadda Soomaalida iyo cid walba waan tusanaa ninkani inuu ma aragtay muddo badan meesha ku raagay uuna joogo. Kolley fursad.
Haddaan kusoo aado dhankaas iyo ninka la yidhaahdo Aadan Xaashi. Aadan, muxuu noqon doonaa mudaharaadyada marka la sameynayo? Madaxweynuhu ha dhaco maa la dhihi doonaa? Madaxweynuhu ha isbedelo maa la dhihi doonaa? Ma international communityga lala hadli doonaa? Bal sawir naga sii.
Waxa weeyaan horta mudaharaadku waa laba qaybood buu ka tirsan yahay. Qayb waa siduu haddeer Saciid ay usoo sheegeen Cali. Qaybta horeyse waxay ka dhacaysaa Washington DC, oo halkaasi waxaa ka madaxa Maxamed Jaamac oo degan New York, oo galabtadan aan maaragtay kula hadlayno wuxuu kusii socday Washington DC, oo isaga halkaa aad bay u qaban qaabina. Waa qaybta horeysa ee maaragtay oo waxaa iskugu imanaya jaaliyadda reer Jabuuti degan East Coastigaasi iyo areada Baltimore, Maine iyo New York, waxaasoo dhan baa imanaya. Qaybta labaadna mudaharaadka wuxuu ka dhacayaa maalinta Khamiista halkan. Mudaharaadkaygaasina wuxuu ka bilaami doonaa airportka markuu Ismaaciil Cumar Geele diyaaradda kasoo degayo ilaa iyo hoteelka, oo galabtii maaragtay uu jaaliyadda Soomaalida uu qabanayo shir weyn. Markaasi mudaharaadkaasi ma ahan mudaharaad wax violence, waa just waa mudaharaadada aan dee caadi u leenahay ka dhaca wadanadan dalkan aan joognay Maraykanka. Waa mudaharaad aan border aan tusayno adduunyada oo aan ku macnaynayn Ingiriis iyo Faransiis, aan leenahay aan tusayno waxyaabaha dhibaatooyinka Jabuuti ka jira. Annagu nabad baan rabnaaye, ma rabno dagaal. Annagu dadka maaragtay waxaan rabnaa xorriyad, dadku maaragtay inay yeeshaan free speech, dadku inay sida nolol sidan dhaamto ay helaan, ay dadku maaragtay ay dee waddankoogii xor u ahaadaan. Dictatoriyadaan diidaynaa. Marka maaragtay madaxweynaha iyagii oo maanta halkan imanaya oo wuxuu kasoo doonay run ahaantii aan garanayn, afarta qofa ma ogtahay dee hor carcararaysa. Minnesota waa gobol yar. Haddii maanta California iman lahaa iyo gobollada waaweyn oo Maraykanka warshaduhu ku yaaliin, waan oran lahaynba dee maybe inay jiraan mashruucyo waaweyn. Se run ahaantii ma garan wuxuu kasoo doonayo. Waxaa laleeyahay investment buu ku sameynaya, dadka weydiisanaya investmentkaasi. Jabuuti dadkeegii baa gaajoonaya, 80% Baa maaragtay ummaddii reer Jabuuti ay faqiir ku nool yihiin. Se messagekayga ugu badan waa inaan dadka Maraykanka iyo dadka kale, qumadaha kale nagula nool maaragtay gobolkan Minnesota aan tusno ninkan inuu yahay maaragtay si walba. Waan ka wargelinay governorkan, warqad u qornay, waxaan u qornay sanadka labada sanad ee Minnesota, Congresskan warqad u qornay si aan u tusno, aan u macnayno dhibaatooyinka dadka ku haya. Waraaqahaasna waan gaadhsiinay oo aan leenahay ninkani waa nin dictatora, waxba kama maaragtay kama sokeeyo Robert Mugabe aad viisaha u diidan tihiin, Qadaafi, dictatoradii hore Africa maaragtay lagu yaqaano unbuu lamid yahay aan leenahay.
Suldaan Cali Suldaan, maxaa ka codsanaysaan dadka reer Jabuuti oo idin daawanaya oo reer Minnesota ah? Maxaa ka codsanaysaan?
Anu haddaan runta kuu sheego, Maxamed, halugta horta reer Jabuuti walaalaa nahay, ama macaarid noqo ama maxaafid noqo, walaalaa nahay. Markaas maantan mudaaharaad haddaan samaynayno, wax cadowna maaha. Meeshan waxaan codsanaynaa un wax isbeddel siyaasadeed baan codsanaynaa. Markaas annagu ummadda reer Jabuuti oo Minnesota ku nool waxaan leenahay wayna ka fakiraan oo dhulkooga inay macnaha mustaqbalka dhulkooga inay eegaan oo yidhaahdaan maanta Jabuuti maxaa u wacan, maxaa sidaan dhulkeena sidaan u caawinaa, wayna ka fikiraan. Waayo annagu maalintii aan dhashay iyo maalintii aan ilaa aan weynaado waxaan ku dhalanay isticmaar iyo macnaha dhibaatooyin yaan ku kornay. Markaas waktigiisii waagaasina dadkuna waa indhahoogana way xirnaayeen. Qof walba wuxuu u shaqayn jiray
Isticmaar.
dantiisa iyo calooshiisa u shaqayn jiray. Waktiga iminka sidaa maaha, waktiga wuu isbedelay. Iminka xitaa Jabuuti saad arkaysid waa u dhammaaday. Soo fakira, dhulkiina ka fakira, aad waxaad waa inaad eegtiin, aad tiraahdeen maxaa Jabuuti maxaa noo wacan, aad isku timaadiin dee wixii aad walaalihiina oo reer Jabuuti oo meeshan mudaaharadiina waa inaad u timaadiin baan leenahay.
Maadsantahay. Sidoo kale Aadan Xaashi, maxaa ka codsanaysaan reer Jabuutiga macaawana daawanaya oo adduunka o dhan naga daawanaya iyo khaasatan kuwa naga daawanaya reer Minnesota oo ah runtii muhiimadda meesha uu shirka ka dhici doono oo mudaharaadkuna ka dhici doono, maxaa ka codsanaysaan?
Wallaahi baaq baan halka uga jeedinayna waxa weeyaan jaaliyadda reer Jabuuti ee Minnesota ku nool waa inay mid ogaadaan maxaa waddankii naga keenay, maxaa halkanna keenay, dhibaatada halkanna keentay waa maxay, iyo walaalaheen maanta Jabuuti jooga dhibaatada ay ku jiraan. Qof walbo reer Jabuutiya markuu waco Jabuuti 30-ka midhir uu la hadlo, waxay noo sheegaan inuu waddanku dee wax ka waddanku wax u soo kordhay inuuna jirin, wax ka sii baaba'aya mooyaane. Marka dadka reer Jabuuti maanta halkan Ismaaciil u sacabaynaya, waxaan leeyahay war Jabuuti waa Jabuuti ay shalay ka timaadeen. Haddii Jabuuti barwaaqo ahayd, ay janno ahayd, dee maxaana keenay dhukan? Ya Jabuuti dagaal kama dhicin. Dhibaatadana keentay waxay ahayd shaqo la'aan maaragtay iyo future wax la yidhahdo ma jirin, iskuulladii oo sii xumaanaya, caafimaadkii oo sii xumaanaya, dhallinyartii xaafadaha waxaa jirta reer reer qofba uu ka shaqayn. So dadkeennii maanta Jabuuti joogay uun ka fikira. Annagu waxa Ismaaciil ma necbin, se waxaan rabnaa inaan Ismaaciil tusno dhibaatada uu ummadda ku hayo. Se ninka maanta Minnesota jooga ee Ismaaciil u sacabinaya ee iloobay walaalahood reer Jabuuti dhibaatada ay ku nool yihiin, dee wallaahi ma garanayno.
Siciid Bile, maxaa codsanaysaa, maxaa ka codsanaysaa dadka reer Jabuuti oo aad aan barnaamijkeena kusoo gabagabaynayn hadduu Alla idmo?
Kulley barnaamijku waa gabagabo. Marka ugu dambeysa waxaan mahad baan nii celinayay jaaliyadda Maxamed Wagdheere iyo television Layli TV iyo barnaamijkan Hadda iyo Dan. Kulley haddii aan soo gabagabeeyo, waxaan ka codsanahay walaalaha Jabuuti inay imaadaan, si baaxad weyn u imaadaan Minnesota. Haddaan kelmado yar ku idhaahaa afka Faransiiska, je pense que à Djibouti, c'est une première dans les annales de Minnesota que le président djiboutien Ismaïl Omar Guelleh vienne à Minnesota. Donc, vous savez, tout le monde est au courant les conditions dans lesquelles les Djiboutiens se trouvent aujourd'hui, sans électricité, sans eau, la pauvreté est à l'apogée. Donc, je voulais dire que, en guise de conclusion, venez nombreux, toutes les conditions sont réunies, les hôtels sont réservés, venez nombreux, venez nombreux. C'est le seul message que j'adresse à la communauté djiboutienne.
Waad mahadsan tahay, Maxamed.
Adaa mahadsan. Xaashi, Aadan Xaashi, maxaa kusoo gabagabaynaysaa hadduu Alla idmo aad?
Wallahi waxaan rabaa inaan u sheego jaaliyadda reer Jabuuti ee Minnesota ku nool, mudaharaadku wuxuu dhacayaa Khamiista. Marka flyeradii waan soo saarnay, Facebookyada meel kastaan u qaybinay, mallasha Soomaalida ayaan geynay, emailan dadka ugu dirnay. Mudaharaadkaasi wuxuu dhacayaa Khamiista, bisha August ay tahay 7, 5ta galabnimo, hoteelka Xayaat Regent ee ku yaala maaragtay downtown Minneapolis. Marka adresskuna way heli karaan, waa 13, adresskuna waxaa weeyaan 1300 Nicollet Mall, Minneapolis weeyaan. Marka flyerka maaragtay halkan gacanteedana waxaa ku qoran telefonadii. Qofkii u baahan maaragtay wax transportationnana hana soo wacaan, waan caawinaynaa. Si mudaharaadku waa 5ta galabnimo, Hotel Xayaat hortiisu ka dhacaya. Waxaan jeclaanayaa dadka reer Jabuuti ee dadka walaalahooda ee maanta Jabuuti ku nool ka naxaya ee arkaya inay dhibaataysiin inay nagala soo qayb galaan mudaharaadkaas ayaan kusoo. Waana mahadsantahay, Maxamed.
Afka Canfartaan kusoo gabagabaynayna hadduu Alla idmo.
Yey kulsale gadda siini gacisna waqdi Saqiidiy, Aadanaay, Macammaday. To waqdina asaaku innama woysa soola akkele, to soolo elle takku waytama Xayaat Hoteli kaadu maca Saqiid sinay bullak suge isay, adres sinay bullak suge, 1300 Nicollet Mall, Minneapolis. To waqdina asaaku innama, nanu Qafar xaylok asaaku innama, yey sinaamak fuxxihi sultaanam faxxinta, maca nanu asaaku Jabuuti xaylo kinnuku, Jabuuti mari maca asaaku a taqabi dubuk Qafar hinnay, aki marat kaadu tabeh, woh sabbataha, ni toobokoyu, woysa sinaamak fuxxe raaqe wayna, linoh nan taqabi kaadu naysabbeh, hinna nanu kaadu doolatay, wo ihim aalle waynamih taqabu kinni naaxigem faxxinta. Assalaamu qalaykum.
Aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Layli TV iyo barnaamijkeena Hadda iyo Dan.